Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka telefishinka caalamiga ah Hilaac. Qodobadaasna waxaa kamid qalalaasa iyo rabshado weli waxay ka socdaan Addis Ababa. Soomaalida halkaa ku dhaqanna qalidhaan ayaa kasoo yeeraysa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Masar Qoorqoorna socdaal waxa uu ku marayaa qeyba ka tirsan Galgaduud, waxaana maanta la filayaa inuu gaaro saacado uun kadib Balambal. Dowladda Jabuutina waxa ay ka hadashay arrimo la xiriira Soomaaliya, waxayna sheegtay amniga guud iyo xasilooni Soomaaliya ee hesho in muhiimad ay u tahay wadamada Geeska Afrika ku yaal iyo qaaradda Afrika gebi ahaanba. Dowladda Shiinahana digniin waxa ay siisay Somaliland oo ku aadan in Taiwan ay xafiis ay kaga furato magaalada Hargeysa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa digniin waxay u dirtay dowladda Itoobiya oo ku aadan rabshadaha hadda jira in la hakiyo. Sababtana hay-adda caafimaadka waxay ku sheegtay in coronavirus uu ku faafi karo rabshadaha hadda Itoobiya ka soconaya. Warkuu idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ee Hilaac waa naga intaadna ku mahadsantihi la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.